Kula tahay Shiicaldheerow iyo Mahadgaradaayo, adoo god ku jiro xafaayad ku xiran tahay inaan gumaysi kaa ogolaado? Waxaan nahay kuwo godadka iyo ciidamadeena meel kasta taagayna garab socdaan. Waxaan nahay dad laabta ka xaragooday. Reer degmada Wisil gabdhahooda laabta ay ka xaragoodaan, sababtoo idinkaa nagu dhiirigeliya inaan laabta ka xaragoono. Maalintaa shahiidkii bilowday ilaa maanta weli wuu taagan yahay. Sawirada halkaa idinkaga muuqdaa ma ahan 27-kii bishii lixaad dadkii wada shahiidoo dhan. Maalintaa wixii ka dambeeyey dadkani waxay ku shahiideen inta ugu badan Caad, Camaara, Xaradheere, maxaa la dhahaa, Gaaday, maxaa la yidhahdaa, Bacadweyne. Intaabay dadkaa ku shahiideen. Weli deegaanadii ay dadkan ku shahiideen maanta xor ma ahan. Laba jeer baa Caad iyo Camaariyo Bacadweyne lagu shahiiday. Maxaa la yidhahdaa, sidoo kaleete Xaradheere waxaa ka mid a dad saraakiil ku shahiiday aboorkan ku dhegan. Reer Xaradheere waxaa leeyahay aad iyo aad aa mahadsantihiin, maadaama ay weli gacanta ku haysiin magaaladii ay dadku nooga shahiideen. Reer Bacadweyne iyo reer Camaari iyo reer Caadna iyo reer maxaa la waxaan leeyahay dadka deegaanadaas joogana, ilma adeeryaalow, ilma adeeryaalow, dhiig sadaqaa ma haynee, yaynan dad dambe nooga shahiidin. Haddii maanta la xoreeyo, haysta si deegaanada kaleetana loo xoreeyo. Waxaan rabaa inaan Shabaab baaq uga diro. Shabaaba waxaan idin leeyahay, awoogay, maxaa la yidhaahdaa, Jenaraal Ceeldiid Garaad baa gumaysi diiday. Ma kula tahay Shiicaldheerow iyo Mahadgaradaayo, adoo god ku jiro xafaayad ku xiran tahay inaan gumaysi kaa ogolaado? Taa ha iga sugin. Hubkan iyo maxaa la yidhahdaa iyo ciidankaani, waxaan ahay gabar ku kalsoon inay godka kaa soo fagi doonto. Waxaana rajaynayaa inay wiilashaydu ay godadku kugu dhici doontaan ama xafaayad xir. Dee nin, maxaa la yidhaahdaa, qori suuga wato oo dee beekaan wato oo laabta ka xaragoonaya, ma waxay kula tahay nin xafaayad u xirantao kaadidiiba soo fogeyn waaye? Laba jirkeenu ma cabshado, istaagu duurarku kusoo kaadiya. Nin marka duurkiiba kaadis kaga fogeyn waaye, waxay kula tahay inaysan u daahaynin? Gabdhahayna idinku filan. Waxaan leeyahay guulaysta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa Galmudug, kuwa macawisleeda loo carbiyey inay Shabaabka godad ka soo fogaano. Annagu garabkiinaa taagannahay. Meel allah meel kasta oo Soomaali joogto argagixiso gumaysi ku haysato, waxaan nahay shacabka degmada Wisil kuwo u taagan. Waxaan nahay kuwo godadka iyo ciidamadeena meel kasta taagayna garab socdaan. Waxaan nahay dad laabta ka xaragooday. Reer degmada Wisil gabdhahooda laabta ay ka xaragoodaan, sababtoo idinkaa nagu dhiirigeliya inaan laabta ka xaragoono. Suugtaas baa waxay i baday inaanan Shabaabi gumaysan, weligayna ima gumaysan doonaan. Meel allah meesha Soomaaliyana waxaan rabaa inaan iraado gabar reer Wisileeda istaagga layga kaco, sababtaa waxaan rabaa inaan idinku kalsoonaada deegaanada Soomaalida wada xoraysiin.